Sidaa wada noqda, soo kaca, nolosha adduunka la qabsada. Wallahi magaca ilaa marmar ba waxay sheegataa Eritrea sheego. Wallahi Eritreyaanka la qaatay, magaca ilaa Eritreyaanka la qaatay. Adduunka madaxweynahoodu waa laandheere. Eritreyaanka aratay afarta qofa oo Daaroodka leeg waa laandheere. Haba xumaadeen quwaddanba, waa laandheere. Magaca Ilaahay waa laandheere. Ninka Eritrea markuu meel fariisto waa ka muuqataa, waa the one and only, waa dictatori ninka Eritrea haysta. Markuu adduunka fariisana madaxda waa ka dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuud eebo cadoonu kaale kusoo rid. Aniga Soomaali baan wadanaa, kulligii la mid baana wadan, all of them. Aniga keliya kulligan waa isku wada dhaanna, kulligeen naar laangaab baan ku nahay, akhran laangaab baan ku noqonayna. Ya aamin, iyo aamin, magaca Ilaahay waa magaca rasul. Haddaad aaminaysid taas ku toos ku soo seexo. Adduunkana laangaab baan ku nahay, akhrana laangaab baan ku noqonayna. Adduunkana waa ku cadaabana, akhrana waa ku cadaabananayna. Believe or not, shiikhii shiikhiina jooji taliya dhibka waa ka de waa ka xanuunaysaa. La xalaala runta xanuun badnaaya. Hooyaday baa xanuun jirtay marka ciyaalnimadeedii, markaan wax soo qarbado, bastard baa tahay, eeyaad baa dhirbax markaas oy naga daada markaas ha canaantaa ku dhibaysa, khalad baad samaysay, because waan ogaa waxaan sameeyey. Iska adkaysa eebo caddo, hal maalin kugu nafisaaway, because saax wallahi xanuun, wallahi inaad riyaal waxba ma aragtaan. Annaga qurbaha ku nool, annaga magaca Soomaalinimo wuxuu yahay aqaanqaan. Aniga intaan guriga hooyaday ka soo baxay la adduun soo maray, waayo arag mati. Adu guriga hooyada baad canjeelo ka cunaysaayo, Daarood baa tahay, Dhulbahantaa tahay, Isaaq baa tahay, Hawiya lagaa dhaadhicinaya, oo Nukaala baa tahay baa lagaa dhaadhicinaya. Laakiin nigan waxaas dhan waa soo afjar, nolol dhan baan soo maray, aabbaan noqday, adduun baa anoo cunug yaran adduun dhan maskax soo arkay, wax badan baan arkay, ninku waxba maad arag. So maalinta aad guriga hooyada ka baxdid baad ogaanaysaa qabiilka iyo quranka iyo waxaa tahay inuu waxba ka jirin. Markaasaad aaminaysaa, maalintaasaad aaminaysaa. Maalintaa guriga hooyadaa cagta ka bixisid, ma aragtay, sidaa u baxdid, waad ogaanaysaa qofkaad tahay iyo qiimahaad leedahay. Markaasa waxaa leedahay, Ilaah maxaa Soomaali iga dhalis, maa wax kale iga dhigtay, xataa kuwan la cadaaba ya-da maa iga dhigtay, naarta baa iska galay kule, naarta waxma dhaama hadeerbe. Ma aaminaysaan deyninku, ma aaminaysaan, laakiin maalin baad ogaanaysaa. Faata bakla, oh okay bro, ana faata bakla maxaan ku noqon? Cidno bootay hadda ma cid baan dilaa? Faata bakla ereyga iska sax, waa kaa Soomaali. Ereyga faata bakla waxaa la qofku markuu wax dilaayo, wax sameynayo, wax leynayo. Ningan waxba kuma leyma, laakiin se xanuunka waxaan kaaga sheekeynaya ay tahay magaca Soomaalinimo. Oo joojiya waxna dhegeysanaysaan, waxaan qurunka aad dhegeysanaysaan, raggan wada xayadu ka luntay oo wada gogoraa dumarka la sheekaysta, raggan falaqada wada dumarka. Anigu lama yaabo dumarka dee maanta halka xan la fariisto xan la samaysto, wallahi lama yaabo, because waska dumar oo Ilaah baa u abuuray, waska dumar. Dumarkuna dhaqankaa weelin, waa wada ogna. Xataa dumarka gaalada baa dhaqankaa leh, not Somali besun. Laakiin in adeer xaggaad ku ogeedeen Kenya heerka ugu weynaa iyo Kenya ugu yaraa? Dhalinyarta social media waxa fiican ma taqaanaa? Ragga waaweyn inay wax sameeyaan, inay wax kala bedelaan, inay wax sameeyaan, inay dadka baraarujiyaan, inay nolosha wax tahay. Soomaalida wixii kooda ugu weyn hadda waa aaba afar caruur leeyahay, Ilaahu yaa laga yaaba shan buu leeyahay, shan shan buu soo fadhiisanaya, nin xiniyihiisa iyo guskiisa leeg buu ka sheekeynaya. Waxaas waxay kulma markaasaas halkan intay soo wada fadhiisaan Soomaali daawanaysa, kaa ka falaqee kaasa naga taga qurun iyo qurunkaati hayadii baa Ilahay naga ridi. Waa kuwa wada cararaya, dhibtaa dhibaysa. Ilaahay nii gargaara. Kole naar baa wada gelaysaan kulligiin. Adduun waa ku cadaabantiin, aakhira waa ku cadaabantiin. Ereygaa Soomaali u duuba, Soomaaliyey, adduunkana waad ku cadaabantiin, aakhirana cadaab baa nii dambaysa, haddaad aaminaysid. Haddii kale adduunkan aakhiro, adduunkan maarata aan joogno laangaab baan ka nahay, adduun aakhirana laangaab baan ka noqonayna. Ilaahayna meesha xun buu nagu ridaya, haddaad aaminaysaan. Haddii kale ma dhahdaa ninku Ilaahay waa loo shaqaystaa, subxaan qaadirka iyo war. Wallahi Soomaalida Ilaahay hal meel baa nagu wada ridaya, because isma dhaantaan, kuligan isma dhaantaan. Shiikhiina gadaal ka baxay tumanayo, xaggaad ka joogtaan? Waxaan arkay maaldood gabar yariiso la 10 sano jirta. War 10 sano ma guur bay goysaa? Nacal asidhiga ku yaalbe, naas buu maba soo bixin. Markaas oday weynaato awowgay leeg baa loo guurinaya. Diintu xaggee kaga jirtaa? Maxay tahay waxaan dhaqanka noocana? Ilaahana isbadbaadsho, waa dhimateen wallahi. Istakfirullah ha dhihin, istakfirullah ha dhihin, kulligii naar baa wada gelaysaan. War rabbulkacba ku dhaaran karaa, because ma dhaantaan. Maxaad qabataan? Maxaad adduunka kusoo kordhisaan? Qur-aan kuma soo kordhisaan, diin kuma soo kordhisaan, aqoon kuma soo kordhisaan, horumar kuma soo kordhisaan, nothing kuma soo kordhisaan. Waxaasaan kusoo kordhinay, Ilaahay baa nagu dhaashay garbax, waxaasaan adduunka kusoo kordhinay. Falastiin baa ku dhaanto, adduunka waxay kusoo kordhisay, maalin kasta dhimanaysaaba waxay kusoo kordhisay, xorriyadeedii bay halka ku istaagtay, landheernimo heerkaas. Maxaad kusoo kordhisay? Haddaad ii sheegtay hal qodob baan kusoo kordhiyay, waa magaca leefka intaan xiran aya raalli ahaa car.
Hal Soomaali waxay adduunka kusoo kordhisay ii sheeg. Ilaahayba gaari gacan baa ka noqday, ii sheeg. Ma qori kartid. Not shiikh buu noqday, not shiikh ma not. Anigu shiikh anu shiikh may shiikh may yani been kuu sheeg ma sax. Salaadeedu waan tukadaa, taana waa lagugu leeyahay adiga. Haddaan salaada tukada shiikh miyaana? No. War salaada xumaantay kaa reebtaa, salaadaada tuko. Ye, salaada xumaantay kaa reebtaa, salaadaadana tuko. Nothing. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Dad bes haddaba ugu haddaba dulli inaad tahay. Qabyaalad, ah, qabyaalad, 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 qabyaalad. Okay, what's the benefit qabyaalad hadda? Qabyaalad, qabyaalad. Okay, what's the benefit qabyaalad haddaba? Benefit qabyaalad haddaba, wax kasta benefit bay leedahay. Benefitka qabyaaladda maxay tahay? Alla igama dhigo kuwa la cadaabo. Adiga haddaan Alla ku cadaabayn, laakiin magaca Soomaalinima lagu cadaabaya, walaashay. So Ilaahay bari inuu Soomaalinimada kaa saaro. Markaa badbaadaysa. Dadkaasaa ku dhaaba. Eeg, subaxdii way soo kacayaan. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Eeg, way soo kacayaan. Eeg odagii habarta hadday nolol yar xaaxay ku jirtaa. Eeg odagii odaga habarta hadday geeda yar ba iska jarnayaan. Nafarka halkaa jooga eegday, dad ku habsaan macaay. Waa nin weyn, alaab yar buu iska soo kaxaystay, halkaasuu iska ciyaaraya. You see him? Eeg, alaab yar buu iska ciyaaraya, jawga juuru ku jiraa. Habarta iyo odayga hadday juuru juuru ku jiraa. Dadkan way shaqaystaan, xalo dhan bay shaqayn, waa wada hurdaan. Idinka maxaad tarteen? Nothing. Bad benefit baa tihiin. Dadkaasaani dhaama. Subaxdii way soo kacaan, adduumay qabsadaan be.